Xalay xilli inta badan magaalada Muqdisho dadka ay u fadhiyeen suxuurta ayaa mar qura waxaa la maqlay dhabaqa jug xoogan oo laga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhabaqaas ayaa dadka inta badan waxa ay sheegeen inuu ahaa hoobiye ku soo dhacay gurigan uu ku yaala xaafadda Ceelka Sablaale ee degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir. Dadka deganaa gurigan ayaa waxa ay inoo sheegeen in xalay khasaarihii halkan ka dhashay uusan ahayn mid sidaasi u buuran, walow gebi ahaanba uu burburay gurigan uu kusoo dhacay hoobiyaha. Waxaana sida la sheegay ku dhaawacantay gabar iyadoo degneed gurigan iyo sidoo kale mid ka mid a dhallinyarada halkan jiiftay uu isaguna dhaawac fudud uu ka soo gaaray. Lamaha ammaanka oo halkan yimid ayaa waxa ay wateen dhalinyaro iyagoo halkan ku sugnaa, inkastoo xilli dambe ay soo daayeen, sida uu sheegay milkiilaha gurigan deganaa.
Gurigan anigaa degan, milkiilihii deganaa iska lahaa guriga ayaan ahay. Koley masiibadan arkaysan ayaa meesha ka dhacday. Halkaas wiil oo saaxiibana ayaa jiifay, waana ku dhaawacayay oo dhaawac garaafyara soo gaartay, laakiin gabadhaasaa daran dariska ah oo Nasre la yidhahdo iyadana ku dhaawacantay. Marka musiibadaasa koleyba aan aragtaan anaguna aan aragnay xale. Adiga abaaro bacda suxuur, saada suxaan lama gaarin, aroortii hore ahayn macnaha.
Waa gartay, ma hoobiyo ayuu ahaa mise waxyaaba?
Ma garan karno, qof jiifo oo ma hurdayo meel loogu yimid ma garan karno. Aragtidaasaan ka mid nahay wallahi, meelay ka yimideen iyo ma naqaano, laakiin waxaan u malaynaynaa wax banaanka laga dhigay inay yihiin saan is leenahay macnaha.
Ciidamada booliiska inta yimid waxaa la sheegay in dad ay wadeen.
Dadka wadeen waa jiraan, wiilkii jiifay iyo wiil kaloo isuna mar imaa jiro dariska ay wadeen. Anaan kabacdi ka daba tagay, anaa milkii degan guriga dhahay. Kulliba oon waxbay naga weydiin, su'aal naga weydiin, waana soo fasaxeen. Wax dhibaato kale ma jiraan. Kulliba hadda wax dhimasho ama dhaawaca oo gabadhaas ayna ma jiraan.
Waa gartay, xaafadan hadda burbur ayaa ka muuqda, bal burburkaas sidee ayuu u saameynayaa dadkii halkan deganaa?
Wallaahi kulleyba dhagahooda iyo qalbigoodii kulleyba weli waa ka guuxayaa, waana arkaysaa macnaha Ilaahay ummadda waa u yasiray. Burburkaas muuqdo waa wax meesha ka dhacay, hadda wax kale zaa'id ma jiraan.
Si kastaba ha noqotee, dhabaqii xalay laga maqlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gebi ahaanba burburiyey oo dhulka uu ku daray gurigan, iyadoo sidoo kale dadkii halkan deganaa qaarkood ay sheegeen in ay ilaa hadda ka walaacsan yihiin jugtii xoogganeed ee xalay iyagoo oo suxuurta isku diyaarinaya ay ka maqleen xaafadda Ceelka Sablaale ee degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.